Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fadaranii fainahu sayahdiinii wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaa'ahum alxaqu warasuulu mubiin. Walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu hada sixrun wa innaa bihi kaafiruun. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaati liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayhaa yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayhaa yattaki'uuna wazukhrufan wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuratu Zukhruf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna aayadii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay taqaaliidda ay haysteen oo waxa weeye u diiday kitaabkii Ilaahay inay raacaan u diiday oo nabiga ay rumeeyaan, inay arrintaas markaasi waxa weeye ay ahaayeen dad ku dheggan wax kalena aysan doonaynin. Arrintaasaa Ilaahay haddana miisaal noogaga soo bixiyeyoo dadkii markaasi sidaas ahaayo ayaga ka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaabay, ayagana sidaasoo kale ay u dambayhayso. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin ayuu dhah Ilaahay, waxaad fiirisaa kuwii beeniyey ciribtoodu siday ahaatay. Halkaan marka hadda waxaa weeye war cusub ayaanu ka gelaynaa. Waxaana weeye dadkii maaragtay kuwan ka horreeyey ayaa Ilaahay wax noogaga tilmaamayaa, iyadoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna tasliye loogaga dhigaayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Mukadibiintana waxaa weeye ummadihii annaga naga horreeyey oo ambiyadii Ilaahay loo soo diray oo islamarkaasi waxba ay ka qaada waayeen, sida hadda kuwaan ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uga hor yimaadeenna ay uga hor yimaadeen oo ay markaasi u sheegtay inay taqaaliiddaas ay ku dheggan yihiin. Bani aadamka ayaa waxuu u batay ama uu yahaba sida dhaqanka oo ugu dheggan yahay, shareecada uguma dhegana. Marka waxyaabo waxaa iska jira dhaqan iyo maaragtay hidaya dhaqan ayaa maaragtay la ilaalaa la leeyahay, macaasina lagu gelaayo. Hadda waxaa soo baxay waddankeennan, waxaa hadda soo baxay wax la leeyahay hidaya dhaqanmaa la samaynaa. Hidaya dhaqankii marka waxaa weeye shay baadil ahoo macaasi ah ayaa lagu fulinayaa. Marka taas waa noocaan oo kaleentood weeye. Qofkaas waxuu ka helo ayuu leeyahay. Hidaya dhaqanaan sameeyaha daliil ma ahan oo macaasi lagu gelaayo, xaaraam weeye. Qofkii waxaa sameeyane asagaa ka jawaabaya. Ee waxaas waxa weeye maaragtay waa diintan ka tegaaya, markaasaan wixii Ilaahay reebay ayaanan ka haraynin, markaasaan wax kale oo baadil ayaan gelayaa weeye. Qof iskiis u barxadow noqonayaa. Ilahay wuxuu yidhi wadkur xusaydka Maxamedkaa ummadaada u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiisa oo u dhahay iyo wa qowmihi qoonkiisi, inanii anigu baraa'un beri ayaan ka ahay mimaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan, ilaa laakina aladii allihii fadaranii i abuuray, fa innahu allahaasu sayahdiini waa i hanuuni doonaa. Nebiyullaahi Ibraahim qoonkiisii siduu isagaga biri yeelay, maadaama asnaam ay caabudaayeen oo ay dhaqan haysteen, qoladan hadda mushrikiinta ahoo Ilaahay noogaga soo warramanay ayagana dhaqankii laga fuji waayey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaad ummadaada u sheegtaa id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim Liabiihi aabbihiisa Aasarka ahaynu soo mari jirnay, iyo wa qowmihi qownkiisi, inanii anigu baraa'un ama barii'un isla mid weeye labada qiro, beri ayaan ka ahay, waan ka soo horjeedaa mimaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan. Ilaa waxaa weeye Ilaahay kayrkiisay caabudaayeen. Markaasuu soo reebo waxau dhahay ilaa laakina aladii kii fadaranii i abuuray aniga, fa innahu kaasu sayahdiini waa i hanuuninayaa, oo wuxuu ugu hanuuninayaa diintiisa ugu hanuuninayaa, oo waxuu tusinayaa axkaamtiisa, salaad ha noqoto keyrkeed ha noqoto, arrimahaasuu tusinayaa. Sayahdiini waa i hanuuninayaa, oo waxa weeye wuxuu ugu hanuuninayaa diinka ayuu ugu hanuuninayaa. Saas ayuu dhahay nabiyullaahi Ibraahim. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelow dhahay kelimatu tawxiidkaas, meesha ayaa laga fahmayaahe, innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiini. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelow dha Ilaahay kelimatu tawxiidkaas kelimatan, kelimo ayuu ka yeelay, kelimadaasoo baaqiyatan baaqi ku ahaanaysa fii caqibihi ciribtiisa baaqi ku ahaanaysa, duriyadiisa. Markaasoo waxa weeye dad Ilaahay waxida owlaaddii nabiyullaahi Ibraahim ilaa qiyaamadu ka qunta laga weymaayo, mar walbay taagnaanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa jacalahaa wuxuu ka yeelay kelimadaas kelimatu tawxiidka kelimatan kelimo ayuu ka yeelay, kelimadaasoo baaqiyatan baaqi ku ahaanaysa fii caqibihi ciribtiisa baaqi ku ahaanaysa. Falaa yazaalu fiihi man yuwaxidullaah, owlaaddiisa markaasi dad Ilaahay waxida mar walba waa ku dhex jiraayaan. Hadda kufribaha la ysagaga bato, laakiin dad Ilaahay waxidaayo muwaxidiina ayaa markasta uun jiraaya. Lacallahum inay yarjicuuna ay laabtaan ow dha Ilaahay, kelimo oo baaqi ku ahow dhahay ou ka dhigay ciribtiisa. Lacallahum marka waxay mudan yihiin, waxaa lamiirkan loo celinaya layidhi kufaaru Mako, lacallahum waxay mudan yihiin ow dha Ilaahay marka kuwa ahlu Maka ah yarjicuuna inay laabtaan waxay ku sugan yihiin, oy diintii Nebi Ibraahim oo aabbahood ah ay u laabtaan. Maxaa yeele hadda waxaa weeye Quraysh ayaa markaasaa waqtigaas joogtay oo nabiguna uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, abtirsiimadooduna markaas Nebiyullaahi Ibraahim ayay gelaysaa. Marka lacallahum waxay mudan yihiin marka inay yarjicuuna ay ka laabtaan, oo waxa weeye ay kelimatu tawxiidka u laabtaan, diinta aabbahood Ibraahim ay u laabtaan weye. Waatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Bale ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala matactu waan u raaxeeyey haa ulaa'i kuwaan mushrikiinta ah oo mushrikiintan ummatul Muxamed ah iyo wa aabbaa'ahum aabbayowgooda, xataa jaa'ahum alxaqu xaqi intuu ugaga yimaado, iyo wa rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun xaqa caddaynaya. Dadkan hadda marka waxaa weeye kufaarta ah oo nabiga ka soo horjeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramayaa oo Allah wuxuu leeyahay dadkan faraha ayaa laga qaaday. Bashaan waxaa weeye lilidraabi alintiqaali weeye, tawbiiq weeye, waa la haydaartaynayaa waana la taqriicinayaa waxyaabaha markaasi ka xasilay oo itibaac la'aanahoo aysan raacaynin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasaa Ilaahay ka warramayaa. Hadda marka waxaana lamiirkan loo celinayaa mushrikiintii nabiga waqtigiisii jooga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cuquuba kuma soo dedejin, bal nicmooyin waaweyn ayaa layska siiyey, xaram aamin ahaa la dejiyey oo meel kasta wax looga keenaayo. Marka Ilaahayay ku shukri waayeen, markaasay waxay siyaasadeen duqyaan ayay siyaasadeen, ee maaragtay gaalnimo iyo kibiray siyaasadeen. Marka Ilaahay waa u kaadiyey iyagoo sidaas ah oo Ilaahay imtiqaam kuma soo dedejin. Marka markii layska sii daayey ayay faraha ka baxeen oo leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga ayaa u naxariisanay, bal iska daaya ayuu yidhi Ilaahay matactu waan u raaxeeyey haa ulaa'i kuwaan mushrikiinta ah iyo wa aabbaa'ahum aabbayowgoodii oy waxaan ka soo gaareen cibaadatul awsaankan, xataa jaa'ahum alxaqu xaqi intuu ugaga yimaado. Waxaan way soo wadi jireen, laguma ciqaabinoo laguma baabi'in ilaa markaasi xaqiyoo qur-aanka ugaga yimaado iyo wa rasuulun rasuul, rasuulkaasuu mubiin oo caddaynaya oo axkaamta sharciga u caddaynaya, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Walamaa goortii ayuu dha Ilaahay jaa'ahumulxaqi xaqa uu u yimiday oo qur-aankii ah, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkaanu sixrun sixir weeye, wa innaa annaguna bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriye ayaana. Xaqii markuu yimid oo qur-aankii ah mowqifka ay ka istaageen ayaa haddana Ilaahay ka warramaya. Markaasuu dhahay alla walamaa goortii jaa'ahumulxaqi xaqi uu u yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkaanu sixrun sixir weeye. Hadda qur-aanka markay sixir dhahaan nabigana saaxiray leeyihiin. Wa innaa annaguna bihi sixirkaas kaafiruuna kuwa ku kufriye ayaa nahayoo waan diidnay dheheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen oo kalow dha Ilaahay lowlaa nusila hallaa nusila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur-aankan oo kana calaa rajulin nin maa lagu dejiyo oo min alqaryatayni labada qarya ka mida, rajulkaasoo cadiimin oo weyn oo magac leh. Waxay ka mid tahay markaasi shubhadooda oo faasidada ah weeye, oy markaasi ay ku dhisaayaan inay nabigeenna calayhi salaatu salaam nabinimadiisa ay inkiraan oo qur-aanka ay kasoo horjeestaan. Maxaa yeele nimankaasu waxay yidhaahdeen oo hadalkoodan macnihiisu waxa weeye waxay dhexdooda dhaheen risaaladu waa derajo oo magac lahoo sharaf la waayo. Haa waaba tahaba, laakiin waxay yidhaahdeen uma cunanmo oo u suurtageli ilaa nin shariifa oo sharaf leh in loo dhiibo maahe. Hadda arrintaas run waaye, laakiin ayagu way qaldeen arrinta. Maxaa yeele rajulka shariifka ahu waxay ayagu u yaqiineen alladii yakuunu kasiira almaal waljaah, ninka maalka faraha badan iskale, magaca iskale, kaasay u yaqiineen. Marka ninkaasay ka wadaan. Muxamedna marka saas maanoo maalna ma haysto, waxa uu haystana ma jirto. Ilaan dadka ayaa dabcigooda wuxuu u badan yahay juhaalada ah inay markaasi dadka maalka iyo waxaas qadariyaan oo waxaa saas ka noqdaan. Marka waxay leeyihiin Maxamed risaalada sidaasa inay markaasi uu asagu qaado uma cunan mayso, mana suurtagelayso. Marka waxaa la leeyahay cibradu waxay noqonaysaa waxa la fiirinaayo bitacdiimillaahi weeye, qofka Ilaahay uu weyneeyo ayaa la fiiraaya, laa bilmaal waljaah. Waxa weeye maal iyo jaah waxba tari maayaan weeye. Falaysa kullu cadiimi ilmaal waljaah mucadaman cinda Allahi tacaala. Qof kasta oo maal iyo jaah iska leh Ilaahay agtiisa wax lagu weyneeye maaha, oo mucadam cindallaahi ma ahan kaasoo kale. Marka waxa weeye maalkaas iyo waxaas ay leeyihiin. Marka waxa weye in qofkaas loo dhiibaa la rabay, waxaas weeye ay leeyihiin jaahil juhaalo weeye. Ilaahay ciddou weyneyaha isaga ciddou rabo alla wax ka dhigaya. Maalna Ilaahay dooni maayo sidiisa, oo maal cidow hadda Ilaahay ku weyneyaha ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay maal wax uga baahan yaha ma jirto. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay mushrikiintii lowlaa nusila hallaa nusila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan oo kana calaa rajulin nin maa lagu dejiyo oo min alqaryatayni labada qarya ka mid a. Hadda labadan qarya labada nimuu sheegayaan waxa weeye maaragtay mid waxuu ahay Waliid bin Muqiira, ninkii maaragtay shaydaanka ahay oo wacalka ahay, waa ku tegi doonaa suuratu Nuune, ninkaas ayuu ahay oo Maka joogay. Ninkan kaloy sheegaayaan iyo qaryaday sheegaayaan nin la dhihi jira Curwata ibnu Mascuud ou ahay oo reer Banu Saqiif ka dhashay oo asaguna Daa'if joogay. Labadaas ninoo nina Maka uu joogo xoola ku leeyahay, nina maaragtay reer Daa'if uu yahay, waa in markaa xaa nimankaas loogu dhiibi waayey dheheen. Laakiin ninkan Curwata ibnu Mascuud la yidhaahdo Ilaahay markiisa islaamkuu ku hanuunshay, islaam waa islaam, ninkaa islaamnimadiisa waa wanaagsanaatay. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabihi jiray ninkaas ee maaragtay Nabi Ciise ku shabihi jiray, oo ninkaas wuxuu noqday nin fiican ayuu noqday. Laakiin Waliid binu Muqiira gaalnimadiisii uu ku dhintay. Ilaa waxuu ahay khabiis uu ahay, wax mani khabiisa ka dhashana khayr yeela maayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay lowlaa nusila hallaa nusila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur-aankan oo kana calaa rajulin nin maa lagu dejiyo oo min alqaryatayni labada qarya ka mida, rajulkaasoo cadiimin oo weyn oo magac leh. Hadalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hortegaya wuxuu dhahay ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinaaya raxmata rabbika rabbigaaga naxariisiisa sayidka Maxamedka ahow, ma ayaga raxmadda Ilaahay qaybinaaya? Laa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono asaa wax ka dhigaayo. Cid markaasi waxaa weeye ayadu wax iska dhigdhigta ee markaasi saas u suurtagelaysa ma jirto. Qofkii Ilaahay wax ka dhiga ayaa wax noqonaya.
Istifhaamu linkaari maca tacajub waaye markaas, xaalkoodaana lala yaaban yahay. Raxmada Ilaahay ma igaa qaybinaaya oo ma igaa nabinimada iyo keyrkeed qaybinaaya? Laa weye. Raxmadana sideedaba Ilaahay waa tou dhahay ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay raxmadiisu waxay u dhowdahay dadka muxsiniintaa weeye. Waa tow dha haddana alla raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahlalbeyti. Marka hadda raxmadda Ilaahay ayaga miyaa qaybinaaya? Laa weye. Ahum ayaga miyaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqsimuuna qaybinaaya raxmata rabbika, rabbigaaga naxariisiisa. Naxnu annaga ayaa ayuu dhahay Ilaahay qasamnaa qaybinayna baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda u qaybinayna fil xayaati nolosha adduunyaa oo dhow. Adduunyadan maciishada annagaa u qaybayna dha Ilaahay. Oo qaar ayaga ka mida qani baanu ka dhignay, qaarna fuqara ayaanu ka dhignay, oo cid walba waxaan doonno ayaanu ka dhigaynaa howdha Ilaahay. Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinayna baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda fil xayaati nolosha adduunyaa oo dhow. Oo midkan qani baa laga dhigayaa, midkan faqiiraa laga dhigayaa, midkan maaligaa laga dhig milka, midkan mamluug la leeyahay noqo dadow addoon u yahay, mid xoog lahaa laga dhigaya, mid laciif ahaa laga dhigayaa. Sida waxaa weeye nidaamka caalamkan uu u istaago weeye. Marka arrintaasuna daliil uma ahan markaasi sacaado iyo shaqaawo, saciidnimo iyo markaa shaqinimo daliil uma ahan, waa qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala warafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum barkoodow dha Ilaahay fowqa bacdin barka kale korkiisa darajaatin derajooyin ayaan u kor yeelnay. Oo dadkii marka Ilaahay qismigiisa uu saas ka dhigay waa la kala sara mariyey, waana howl Ilaahay uu wato weeye. Wajacalnaa waanu yeelnow dhahay Alla, warafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum barkood, waa dadkii waxaweye wax la siiyoo kale, fowqa bacdin barka kale korkiisa darajaatin derajooyin ayaanu u kor yeelnay. Liyattakhida inuu ka yeeshow dha Ilaahay bacduhum barkood, gaar ahaan waxaa weeye sida ka dhalaysa weeye, laamulcaaqiba wasayruura weeye. Liyattakhida inuu yeesho bacduhum barkood, waa kuwii xoolaha haystay, bacdan barka kale oo fuqarada ah sukhriyan jeesjees ay ka yeeshaan, amase kuwa u sakhiranoo shaqada ugu sakhiran oo ujro siinaaya. Maxaa yeele dadka xoolaha leh dadka waxaa u sakhiran markaasi fuqarada ah, calaashaan waxaa weeye waa u shaqaynayaan, waa u adeegayaan. Waa marka nidaamka caalamkan wuxuu ku taagan yahay. Warafacnaa waan kor yeelnowdha Ilaahay bacdahum barkood fowqa bacdin barka kale korkiisa darajaatin derajooyin ayaanu u kor yeelnay. Liyattakhida inuu yeesho bacduhum barkoodow dha Ilaahay kuwa la kor yeelay bacdan barka kaleentoodoo fuqarada sukhriyan ama sikhriyan ay ka yeeshaan, jeesjees ay ka dhigtaan. Oo macnaha jeesjees waxaa laga wadaa hadda dadka wax la siiyey sida badan dadka fuqarada way ku jeesjeesaan, ama sukhriyan markaasi kuwa camalka loogu sakhiray laga dhigo, oo waxa weeye markaasi qofkan waxaa weeye qaniga inuu u shaqeeyo ayaa u sakhiran. Waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariisiisow dha Ilaahay oo jannada ah ayaase khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminayaan adduunyadan waxay ku jamcaayaan, Ilaahay raxmadiisaoo jannada ah ka khayr badan. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa in lagu dadaalo, oon adduunyadu waxba aysan ku fadhin, oo Ilaahay jannadiisa lagu dadaalo. Maxaa yeele adduunyadu wax meeshaan kaaga haraya weeye. Dadka marka waxaa weeye waxaa loo kala saramariyey, horena waa soo marnay suuradda aanu ka soo bixayna suuratu Shuura, in barkood barka kale ku intifaaco weeye. Maxaa yeele dadku hadday sinaadaan axwaasha dhammaanteed ay ku sinaadaan, axad axad u khidmayha la arki maayo. Arrintaasna waxaa weeye caalamkaa ku kharaabaya, nidaamka ayaa ku baaba'aya. Marka wax kastoo caalamkan ka taagan waa taan soo mari jirnay qaacidadii ahayd afcaalullaahi laa takhluu can masaalix, afcaasha Ilaahay masaalix kama mara. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariisiisow dha Ilaahay ayaa khayrun ka khayr badan oo jannadii laga wadaa mimaa yajmacuuna waxay kulminaayaan adduunyadan ku jamcinayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walowlaa ma ahaateena an yakuuna naasu dadku inay ahaanayaan ummatan diin waaxidatan oo kaliya, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman ruuxii yakfuru ku kufriya biraxmaani Allah raxmaankaa libuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahaynay suqufan saanqaafyaalo oo min fidatin lacag ah iyo wa macaarija jaranjarayaalo duruj weeye markaas oo ayaduna fidlo ah oo calayhaa korkeeda yadharuuna guryaha igu kor noqonaya saddexiga kor ay ku koraayaan.
Walibuyuutihim irdahoodana waxaanu u yeel, walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn ou dhahay Alla subxaana wa tacaala abwaaban irdayaalo oo fido ah. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan uga yeeli lahayn abwaaban irdayaalo oo lacaga iyo wa suruuran sariiryaalo oo ayaguna waxaa weeye fido ah oo caliyaha korkeeda yataki'uuna ay ku dangiigsanayaan, iyo wa zukhrufan dahabow dhah Ilaahay meel walba loogaga yeeli lahay. Wa in kullu daalika ow dha Ilaahay, ey maa kullu daalika kaas kulligiisa ma ahan, lamaa ilaa ou ahaaday mataacul xayaati nolosha raaxadeeda weeye addunyaa oo dhow, wal aakhiratu aakhirada dambow dha Ilaahay ayaa oo cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaatay ayaa khayrun u khayr badan lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Wal aakhiratu aakhiradii ow dhah Ilaahay jannadii weeye oo cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaatay lilmuttaqiina kuwa muttaqiintahay u sugnaatay. Ayadda marka haddaan kusoo laabanno, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xikmada oo markaasi waxa weeye adduunyada sidaan tafaawudkan loo yahay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an yakuuna naasu, marka walowlaadaan waxaa weeye mudaafaa meesha ka xadfan, walowlaa khawfa an yakuuna naasu wey, haddaysan jiri lahayn in laga baqaayo dadku inay ahaadaan ayuu dhah Ilaahay ummatan ummad waaxidatan diin oo kaliyaho millatul kufri dadku inay wada naqdaan haddaan laga baqi lahayn, la jacalnaa waan u yeeli lahaynay inaan adduunya ilaahkiisa waxba ka ahayna Ilaahay noo sheegayaa. Ee waxa weeye dadka ayaa waxaa laga baqayaa haddii waxa weeye gaalo la wadano, gaalka saas haddii wax loo siiya inuu qof walba is yiraahdo amaad gaal noqotaaba. Kuwa hadda waxa weeye aan markaasi hadda waxbana aana laba siin ayaaba hadda gaalnimadii u ordaaya oo gaaladii u arka inay wax yihiin. Marka hadda haddaysan jiri lahayn ou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo dadku inay millatul kufri ay ku midoobaan, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn ou Ilaahay oo aan siin lahayn liman ruuxii yakfuru ku kufriya biraxmaani Allah raxmaanka gaalada waxaa la iska sii lahay libuyuutihim ka bedel guryahooda waxaan u yeeli lahaynay suqufan ama saqfan saanqaaf, guryaha markaasi saquftooda waaye oo min fidatin lacag ah, gurigiisa saqafkiisa lacag loo dhoobi lahay ay iska aaleed lacagtu. Iyo wa macaarijow dha Ilaahay jaranjarayaalo waxaa weeye duruj weeye markaas oo fida ah ayaa loo yeelahay oo caliyaha korkeeda yadharuuna ay ugu kor noqonayaan sadxiga koro. Oo waxa weeye haddii dadka aan loogaga baqaynow dhah Ilaahay inay gaalnimada ku midoobaan, qofkii kufriyaba waxaan sii lahayn dhah Ilaahay guryahooda aan uga dhigi lahayn suquftooda saanqaafyada guryaha dhan ayaa lacag looga dhigi lahay, jaranjarada ay ku fuulayaan sadxiga koro ayaa waxaa looga dhigahay lacag looga dhigi lahay. Ee waxa weeye guryahooda irdahooda lacagaa looga dhigi lahay, sariiraha ay ku jiifaan lacagaa looga dhigi lahay, intaas oo kaleentoodoo dahab ayaa haddana looga dhigi lahay. Laakiin meesha waxaa la diidayaa in markaasi waxa weeye dadku gaalnimada ay ku midoobaan. Marka waxa weeye arrintaasu arrin markaasi jarribaada weeye. Waxaa kaloo la istusayaa adduunya Ilaahay agtiisa inay wax xaqiira ay ka tahay oo wax danhow Ilaahay uu ka leeyahay aysan jirin adduunyada. Maxaa yeele kii gaaloobaaba loo roonaa lahayba, haddaba waa loo roonaado, hadda waa arkaysaao wax kasta oo maaragtay teknolojiye iyo adduun iyo maal hadda gaaladiyaa la siiyey, waxa loo sii haayo wax qiima haysan ku fadhin adduunyadan Ilaahay waxba ugugu fadhin. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kaanat iddunya tasinu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafira minhaa sharbata maa'in. Adduunyadu hadday qadar ku dhan tahay Ilaahay agtiisa kaneeca garabkeeda ay wasan ku dhan tahay, gaal hal marna biyo kama kaba lahayn. Ee waxa gaal uu dhergaayo oo wax kasta loo siinaayo Ilaahay adduunyadu waxba agtiisa qiimaa kama laha. Marka dadka lucafada haddaan loogaga baqi lahayn in markaasi ay gaalnimada ay galaan oo is yidhaahdaan meeshaan kaliyaha wax laga helayaa, wixii gaaloobaba waxaasaa la iska sii lahay. Taasuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda waxa weeye waxaa la leeyahay adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kala geeyey mu'minka iyo kaafirka weeye, calaa xasabi maa qadarahu lahum fil, sidii Ilaahay azali uu qadaray. Culummadu waxay yidhahdeen haddii masalan ba la dhaho maxaa adduunyada loogu waasici waayey dadka muslimiinta Oo qofki islaama maal maxaa looga buuxi waayey? Si waxa weeye arrintaasi sabab ay ugu noqoto dadku inay islaamnimada ku soo aruuraan oo dadku ay gaalnimada ka soo tagaan. Waxaa la leeyahay arrintaas waxa diiday waxay tahay dadku markaas waxay noqon lahaayeen islaamka ku soo aruuraaya dalabu dunyahay ahaa lahayen, dad adduunya doon hay ahaa lahaayeen. Taas marka waxa weeye in adduunya doon la noqdo oo meeshii adduunyo lagu arkaba caqiidadeeda la yeesho, taas waxa weeye waa iimaanka munaafiqiinta waa layidhi. Iimaanka munaafiqiinta weeye ayaa saasa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu alla qadiray ayaa u khayr badan qof kasta. Maxaa yeele qofkii iimaanka gala oo iimaanka qalbigiisa uu galo wuxuu u qasdaa kaliya ridaha Ilaahay inuu helo. Qofku hadduu mu'min yahay iimaankaas wuxuu ugu jiraa ridaha Ilaahay inuu ku gaaro, laakiin inuu adduunye ku gaaro ma ahan. Iimaan markaasi adduunye ku xiran ama maaragtay meeshii wax laga helaayo uun maaragtay maalin walba loo sii raran yahay, taas wax iimaan la yidhaha maaha. Hadday waxaa weeye qofkaas uu islaamnimadii sheeganaayane asuu waxa weeye maalin walba meeshii uun maaragtay wax ka helaayo ay usii ordaayo oo islaamkii ka baxsan, munaafiq weeye kaas. Maxaa yeelay iimaanku sidiisaba waxaa weeye Ilaahay daraaddiisaa loola jeedaa, mahe iimaan markaasi maal ku xiranu iimaan noqon maayo. Waxa marka dadka muslimiinta ayaga maalka loogu waasici waayo gaalada looga yaray waayo saas weeye. Maxaa yeelay iimaankan iyo islaamnimadaanu iyo diintaanu wax maal ku dhisan maaha. In maal laysku rabo maal laysku jeclaada arrintu ma aha. Qofku haddii waxaa weeye maanta maal uu kugu jeclaahayo oo maanta xoogaa jeebkaaga wax ka helaayo uu saas uu rabo, berina hadduu ka waayo dhinac kale uu ka baxaayo, qofkaasu mu'min saxa ma ahan weeye. Iimaankiisu sax ma ahan kaas. Waa qof adduunya doona weeye. Suxbadiisuna markaas in lala saaxiibana ma ahanba. Qof hadduu adduunyo kugu arko kula jiraaya, markuu kaa waayana kaa tegaaya, culummada islaamku waxay yidhahdeen qofkaasu saaxiib ma noqdo sidiisaba, waxa suxbaana lalama yeesho. Maxaa yeele suxbadu waxay ku dhisan tahay filaahay ku dhisan tahay, maal kuma dhisna. Haddii maal uun maaragtay layska fiiraayo, waxa weeye waxaas wax lala saaxiibaba maahanba, wax adduunyo doonahoo aan khayr lahayn weeye. Markaas la jacalnaa waxaan u yeeli liman yakfuru ruuxi ku kufriya biraxmaani Allah raxmaanka libuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahayn oo Ilaahay suqufan saanqaafyaalo oo min fidatin lacag ah iyo wa macaarija jaranjarayaalo lacag ah oo calayha korkeeda yadharuuna ayagu kor noqonayaan sadxiga koro. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn abwaaban irdayaalo oo fida ah iyo wa suruuran sariiryaalo ayaan u yeeli lahayn oo calayha korkeeda yatakuuna ay ku dangiigsanayaan oo ku jeefanayaan iyo wa sukhrufan dahab ayaan u yeeli lahayn Ilaah. Laakiin waxaa laga khoofayaa in markaasi dadku waxa weeye gaalnimada ay ku kulmaan. Markaasuu wa in kullu daalika intaan mukhafafatu wa inahu sha'niye kullu daalika kaas dhammaantiis hadda la soo sheegay la mataacul xayaati nolosha mataacdeeda weeye addunya oo dhow, wal aakhiratu aakhirada oo jannadii ah lilmuttaqiina muttaqiinta ayay u sugnaatay cinda rabbika rabbigaaga agtiisa. Lamaadan waxaa weeye markaasi laba macnay ay yeela karaysaa, in mukhafafatu min asaqiirati laga dhigo oo maadaana sila laga dhigo, oo wa in kullu daalika kaas la soo sheegay kulligiisa la mataacul xayaati nolosha mataacdeeda wey la yidhaahdo. Ama wa in kullu daalika ay maa kullu daalika kaas kulligiis ma uusan ahaanin, lamaa bimacnaa ilaa isbaada laga dhigay, lamaa ilaa ou ahaaday mataacul xayaati nolosha mataacdeeda weeye addunya oo dhow wax yaraa lagu raaxaysaa waana tegayaa. Wal aakhiratu aakhirada oo jannadii ah cinda rabbika rabbigaaga agtiisa lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsay u sugnaatay. Dadka Ilaahay ka baqay ayaa jannada helaaya oon waxa weeye qaralkiisu adduunyo uusan ahayn. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.